Taliyaha ilaalada ciidamada madaxtooyada ee degan mashruuca Togwajaale ayaa gacanta ku dhigay 8 jirtaan oo khamriya, islamarkaasina si rasmiya ugu wareejiyay maamulka degmada Togwajaale iyo ciidamada booliiska ee degmadaasi Togwajaale. Ilaalada ciidamada madaxtooyada ee bankaasi Wajaale, Cumar Axmed Aareeye, oo ka warbixiya howlgalkani ay ciidamada ilaalada madaxtooyada ee beeraleydaasi ay gacanta ku dhigeen gaadhi ximaar sida 8 jirkaan oo khamriya.
Waa ilaalada ciidanka madaxtooyada qayb ka tirsan oo Wajaale, halka beeraha. Habeen hore 1:15 ayaanu alaabtan arkaysaa soo qabanay. Ciidanku waana khamri, ciidanku beeraha unma eegee dalka oo idinbuu difaacu yahay. Markaa guddoomiye, taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha magaalada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa codsiga iga soo ajiibeen iyo alaabtan igala wareegayaan. Waad mahadsantihiin. Iminkana waxaa
Kalena guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan, taliyaha booliiska degmada Togwajaale Kayse ayaa dhammaantoodba uga mahadnaqay ciidamada ilaalada madaxtooyada howlgalkani ay ku guulaysteen ee ay gacanta kaga dhigeen 8-dan jirkaan ee khamriga. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidanka madaxtooyada oo soo qabtay khamrigan dhowrka boqol ee litira, 8 jeerikaano 30 ayay soo qabteen. Waxaa jirtay inaanu ciidanka ku canaananay inaan wax qabad la'aan. Way ka jawaabeen runtii, raadcadii ay galeenna way kusoo guulaysteen. Waxaa kow ka ah tallaabada ay qaadeen ee horumar kale in khamriga ay maanta soo qabteen. Waxaa kale oo jirta tahriibta iyo Oromada oo iminka magaaladii dhulkan aanu iskala soo baxno, qadowga isla marayno, inay qayb libaax ka qaataan oo tallaabooyin badan taana ka qaadeen. Aad iyo aadna waan ugu ammaanaynaa. Halkan waxaa yaalla 8-daa jeerikaane khamriga, labadii dameer ee lagu siday, dameerkanoo labada dameeroo wada jiidayay buuriga. Ninkii watay habeen bay noqotay u baxsaday. Markuu cararayna inay xabad ku ridaan way ka daayeen. Dabadeedna waxay soo qabteen labadii dameer ee uu ku sidayay buurigii iyo 8-daa jeerikaane khamriga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay waad mahadsantihiin, halkaa ka sii wada wixii dalkan iyo dadkan dhib u keenayana.
Dhammaan dadkan isugu yimi, ciidanka halka jooga ee degan xerada ciidanka ilaalada madaxtooyada qaybtan beeraha oo ku guulaystay inay qabtaan khamrigan farahan tiradan leeg, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ciidan meeluu joogaba waa ciidan, ciidan meeluu joogaba waa ciidan. Uga xil saara cid goore, shicib iyo dadweyne iyo bilays iyo ciidan, dhammaan waxaynu xil saaranahay waxa weeyaan qabashada mukhaadaraadka. Aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidankan qabtay khamrigan. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa kaliya. Aadna waxa weeye waananu kaa guddoonnay, aadna waanu.
Waxaan halkan hambalyo uga diranaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta madaxtooyada u qaabilsan mashruuca Togwajaale, khamriga cadadkiisu yahay 8 jirikaan oo 30 litirla ah oo ay ku soo qabteen xalay toole 1-dii habeennimo. Aad baan hambalyo uga diranaa ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii kala howlgashayba. Hambalyo inay ku leeyihiin ilaalinta qaranka iyo waxqabadka ay ummadda mar walba u soo bandhigayaan wixii arlada fasahaadin.
Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga qaranka, Gabiley.